Kusoo dhawaada warka habeen ee Jubba TV. Anigoo Saada Sayid Axmed ah ayaa idiin aqrin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Waxaan arkaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan, waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa.
Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Soobe oo korortay iyo shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo boqday isgoyska Soobe si uu ugu kurgalo dhibaatada ka dhalatay qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo madaxweynayaasha Golaha Shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Ra-iisul wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddiga gurmadka qaran ee dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii Soobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray isbitaalka Ex Digfeer ee magaalada Muqdisho si ay dhiig u shubaan. Wasiirka caafimaadka oo kormeeray goobaha ay ka socdaan dhiig shubista isagoo oo dhiigiisa shubay. Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koonaa oo kamid ah dadkii ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay cisbitaalka xoogga dalka. Dalalka Jaamacadda Carabta iyo dowladda Turki oo ka hadlay qaraxyada ka dhacay Muqdisho, iyagoona ballan qaaday garab istaaga ummadda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ku dhawaad 200 oo qof oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday dalka Kuuriyada Koonfureed. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeen. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqday isgoyska Soobe si uu ugu kurgalo waxyeeladii ka dhalatay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo baaxadda dhibaatada xooggan ee ka dhalatay qaraxyadii Al-Shabaab ay ku weerartay goobtaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay goobta qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay in 100 qof ay ku dhinteen qaraxyadii isgoyska Zoobe, halka ku dhowaad 300 oo qof oo kalena dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray, kuwaas oo iminka yaala isbitaalada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ku sugnaa burburka dhismaha masjid ku dumay qaraxyadan ayaa tilmaamay in weerarkan uu sababay dhimashada tobanaan qof oo ku tukanayay masjidka ee ku burburay qaraxyada ka dhacay isgoyska Zoobe.
Dadka meeshaan maanta ay ku lahaayeen 5 sano kadib bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku lahaayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor, kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkooda ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Gabdho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo saakay u soo baxday in ay, maxaanku idhaahday, ilmaheeda maanta qadadii ay cuni lahayn, caawa cashadii ay cuni lahayn soo raadisay. Arday wasaaradda tacliintii saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato. Muslimiin masaajidka, maxaanku idhahday, joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaalla, iyo dad musaafiriin ah oo jidka ku safrayo, jidka marayay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maxaa dembi ay galeen dadka? Maxaa loo dilay? Qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa? Sabab yacni macquula oo dadka loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya.
Saacaddaas aan idinla hadlayno, qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qofaan kula dagaalamayn, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayoo saaka soo dheelmado, shahaado soo qaaday, isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday, aad jaamacad aadida, isle kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo Afgooye u socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn. Ilaa hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiis Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ugu baaqay in ay qayb ka qaataan gurmadka dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii shalay ka dhacay Soobe. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhammaan xildhibaanada, howlwadeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in gargaar deg deg ah lala gaaro isbitaalada, isagoo adkeeyay in dhaawacyada loogu deeqo dhiiga. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in baarlamaan ahaan ay markasta garab joogaan shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada soo gaartay.
Marka hore, anigoo magacayga, magaca Golaha Shacabka, magaca guddiga joogtada ku hadlayo, waxaan tacsiyo tiiranyal u diraynaa ummadii Soomaaliyeed ee lagu halaagay shalay meesha dhibaatadii ka dhacday ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Runtii si arxaan laawanimo ah, juhalinimo ah, bani aadamada ka baxsan shacabkaas lagu laayay, dad maata ah, arday shahaado qaadanaysay, maaragtay, maamooyin suuqa ka adeegahay ilmahoodii uu tilyoonka u raadinayay, akhyaar masaajidad u socotay, yacni dad oo isku tacaboolay tabaroolay oo maaragtay baajaadadii dadka ku shaqaynahayay, biilka ka raadsanayay, yacni dadkii igu liitay maatada ahaabaa shalay meesha lagu halaagay nimankan khawaarijinta. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen in nolosha ummadda Soomaaliyeed maaragtay danka lahayn, yacni ay yihiin cadow lasoo adeegsaday, Soomaaliya baabi'inteeda gandaraas u qaba inay yihiin ay caddaysteen. Xaqiiqdii horeyna waa loo ogaa. Kolley Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka maanta shacabka iyo dowladdaba ay isla garteen in cadowga la iska dhiciyo in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan maaragtay Ilaahay helaag ha ku rido, annaguna maaragtay inaan noqono dad muwaafaqo ah, cadowga isku meel isku wada jeesta inaan noqono ayaan runtii muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay gargaar aan kala had lahayn oo koow ka tahay dhiigga. Hataa intii la sadaqaysta waxaa uga fadlo badan dhiigga. Marka dadka waxaa la yidhi dadka dhiigga u baahan hataa xisaab ma laha, sida la sheegahayay. Annaga lanaga bilaabo, yacni dhammaan dhallinyaradeeni, howladeennada baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanadeena iyo shacabka, waxaan ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa in dhiiggeen hataa inaan ugu deegno ummadda laga bilaabo, yani gargaarka aan bixinayn dhiigga inaan ka bilaabno.
Arrintaasna codsi ahaan baan idinka soo jeedinayaa, diyaara u wadanahay haddii Alla idmo. Kulley horta arrintaasa maaragtay nagu soo korortay shalay.
Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga gurmadka qaran ee dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii isxigxigay ee shalay Soobe ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya howlaha gurmadka ee qaraxii kilomitir 5. Xubnaha guddiga gurmadka oo ka kooban 10 qofood ayaa kala ah Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali, wasiirka amniga gudaha, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka, Abshir Maxamed Axmed, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Sodma, Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha hay-adda gurmadka qaran. Guddigan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa u xilsaaran waajibaadka soo socda: 1, hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxii 29-ka bisha tobanaad 2022 ka dhacay Soobe. 2, fidinta caawimaad deg deg ah dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyada. 3, diiwaangelinta iyo baadigoobka dadka la la-yahay. 4, isku xirka iyo isku dubaridka howlaha gurmadka. 5, xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee isbitaalada dalka. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Soobe ayaa korortay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Kadib qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe oo ay ku dhinteen boqolaal shacab ah kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan oo aan la cayimin, ayaan waxaan booqanay goobta uu qaraxa ka dhacay. Burburkii googa ah hilbaha dadka ayay markiiba indhaheena qabteen, waxaana halkaa ku sugnaa dad aad u fara badan, kuwaasi oo ku howlanaa haruurinta hilbaha gogoosan iyo qashinka ka dhashay burburkii dhismayaasha. Halkan waa goobta ay shalay qaraxyadu ka dhaceen, kuwaas oo galaaftay nolosha dhalinyaro badan oo isugu jirtay dad ka ganacsanaya halkan iyo weliba dad ku sugnaa halkan iyo kuwa socdayba. Waxaa hadda socoto qashinka qaadista iyo weliba burburkii soo gaaray in halkan laga qaado. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Alle uu ka badbaadiyey dhibta ayaa Jubba TV u sharxay sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muune Xasan Xuseen. Markaa masjidkaan joogay kitaab baan ku akhrisanayey. Markaa kitaabka markaan dhammaystay uun baan kacay, waan yaro kacay. Kiciddii aan kacay ayaan Ilaahay markiisa xagga weysadaan u kacay. Weysadii markaan intaan musqusha gana xagga weyse ka soo baxay, musqushan markaan saa musqushii u marayo, meeshii weysada maraya ayuu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wax faliira iyo wixii soo gaaray toona ma jirin, alxamdulilah. Idhi meeshana waxaa fadhiyey gabdho cashara akhrisanaya, ayagana casho jaamicado, afar dumar iyo hooyo maamo ah, shan dumaraa fadhiyey, saddex gabdhood iyo maamo, afartaasaa fadhiyey. Aniga shan, ana meel gaaraan ka fadhiyey, kitaab baan akhrisanayey. Kitaabkii markaan dhammaystun baan musqusha yara galay, waan kasoo ano musqushii ku jiro. Markaa intaan isreed yar yinasatid uu qaraxu dhacay. Haddii uu dhacayna waxa la yeelay, waxa dhacay quraarada iyo soo daaday oo gudaha ku daatay, wax dhib imay gaarin, laakiin kii labaad baa dhibaata iga soo gaadhay. Kii labaad maanaan bixina, waanu cabsoonnay. Markii xabaduhu dhaceen ayaanu siri haddaa baxdaan masaajidka waxay idinku dhaceen xabadaha jeeraaradaha ama waaba xabadaha la iskaga kiin furi doonaa. Marka waxaan aragnay markii qaraxu dhacay masaajidka dhan waxaa soo daatay waxa le wixii muraayad ku taalay iyo wixii bir ku taalay. Masaajidku wuu isbedelay. Hanna waanu fadhinaa, beerkaan dhulka dhan xabadii baa bilaabmay. Masaajidkaan dhulka beerka dhulka dhignay, waan jiifsanay. Markaan jiifsanay haddana anagoo le anagoo beerka dhulka waynu ducaysan anagu, kii labaadna dhacay. Marka kii labaad bay bir soo booday baa aniga igu dhacday. Marka waxay igaga dhacday dhabarka, waxay i tuurtay ilaa intaa in leegoo kale, afkaan dhulka ku dhuftay. Dhaawac haa, waxaan qabaa dhabarka dhan baan dhaawac ka qabaa iyo misigta, ilowga jilibkuna way kala baxsan yahay. Xalay dhin layskuma keenin. Haddana dee wax dhakhtare ma tegin, waxaan isiri dadkii walaalaha baa meydkiisaa u buuxiyey. Alxamdulillah, adigu adoo dhaawaca gurigaaga iska tag. Maanta anoo dhaawacaan ciiraya, qaarkii dambe aan ka jabanay, wax ka qabaa weyn iyo glowga ay kala baxsan. Alxamdulillah, shukr, masiibadaasaa nagu dhacday. Waxaan ku arkay meyd hooyada la gurayo, ta dhulka taalla, dhiigga meel aan ka mara waayey, rag asgara oo buushkoodii xidhan oo meyd oo dhulka daadsan oo moobiladooda korka ka saarsaaran yihiin iyo qoryahoodii.
Lama mitaali karo. Waxoogaa waktiga unbaa isku Oktoobar unbay tahay mahayne, wax isku dhow ma ahayn, taasaa darneyd. Laakiin middaan iyo mid u dhow iyo mid kalena Ilaahay baan ka magan galnay, insha Allahu tacaala dib dambana u arki mayno, insha Allah.
Arrin masiibo qaranhaa dhacday 2017-kii qaraxii halkan ka dhacay oo Soobe wuxuu dhacay maalin Sabti ah, 4tii galabnimo oo rubi dhiman. Qaraxan shalay dhacay oo 29-kii Oktoobar dhacay wuxuu asna dhacay maalin Sabti ah, 2dii duhurnimo oo rubi dhiman buu dhacay.
Waxaa nasiib darro ah maalin kasta dadkii indhaha dalkan u ahaa, mustaqbalka dalkan dhalinyarada u ahaa, noocuu doono ha ahaado, inuu ku dhinto si macno darro ah ku dhinto, in dadkaasu ku dhintaan si mas-uuliyad darro ah ku dhintaan, iyadoo la og yahay ciidamada amniga oo dalka jooga boqolaal ciidan inay kor u dhaafeen, iyadoo la og yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibban yihiin waddooyinka ay marhayeen ay ku dhibban yihiin, oo la ciqaabo oo wiil yaroo qori la taagan dhuunta ka gasho, haddana qaraxyadaas dhacaya oo boqolaalka kun oo qof baabi'inahaya, ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Aaway jagboontiyadii ciidamada joogoo shacabka dhibay oo baabuurta bajaajyadaa dhibay oo qoriga ku fiiqahayoo nafta u keenay? Xaggee bay jireen? Su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeye, dalku miyuusan lahayn dad ka danqanahaya, mas-uuliyiin ka danqanaysa miyuusan dalku lahayn? Haddaan lala xisaabtamayn saraakiisha amniga hoggaaminaysa iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigyada, haddaan mar lala xisaabtamayn oo qofku uu og yahay, hadduu ogaan lahaa, askarigu ogaan lahaa ama taliyuhu ogaan lahaa in tillaabo laga qaadahayo oo sharci la horgeenayo, dalku maanta saatan ma ahaadeen.
Agaasimaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulaahi, oo soo gaaray goobta burburka qaraxa uu saameeyey, ayaa ka warbixiyey dhaawacyada isbitaalada ku jira iyo dadaalka hay-adda ee wadda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in isbitaalada dalka ee bukaan ku xujeeyay lacag tallaabo adag laga qaadi doono.
Meeshaan ka muuqato si oo fulaynimaa oo doqonnimaa oo wuxushnimaa inay arrintan u dhacday. Waa isgooskii, waa dadkii shaqaynayey, waa dadkii hilibka gadayey, waa dadkii meeshaan ku shaqaysanayey. Meesha waxa ay ka dhaceen waxa waaye doqonnimo weyn iyo fulaynimo ayay arrintaas muujinaysaa. Waxaan rabnaa, waxaan samaynay, hay-addu waxay samaysay call center oo runtii lagala soo xiriiro. Waa ognahay dadkii meeshay taagtaagan yihiin, dadkoodii ka maqan. Waxaan rabnaa inay call centerka la soo waco, nambarada aad arki doontaan oo wariyaasha iyo meediyada lala wareegay, lala wadaagay. Waxaan samaynay xarun oo runtii aan ka samaynay emergency center oo aan ka samaynay Banaadir Hospital, isbitaalka Banaadir. Waxaan rabnaa arrintaas in lagala soo xiriiro. Waxaan rabnaa dadka oo dhiigaga dhiig la'aanaa jirto oo isbitaallada ka jirto, waxaan rabnaa dhiigaga in lagula caawiyo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed oo ama qurbaha jooga ama dalka jooga, culummada inay dadkan u kacaan. Waa u jeedeen hantida ku baaba'day, dadka ku baaba'ay, dadka dhintay, dadka maqan, dadka dhaawacyada oo isbitaallada joogo. Waxaan rabnaa isbitaallada private-ka, waana u sheegnay inaysan dadka aysan cadaadin. Hay-addu waa la joogtaa mar kastaahi, inaysan qarash ku dhibin, inay weydiinin wixii daran. Hay-addaa mas-uulka ah iyadaa bixinayso, laakiin waxaan rabnaa inaanan dadka la dhibin oo dadka loo adeego. Ciddii dadka u adeegi diido isbitaala waa lala xisaabtamayaa.
Maxamed Ibraahim Salaad, Jubba TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale fariin u diray dhammaan xarumaha caafimaadka, laamaha ammaanka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga wada qeyb qaato gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelada kasoo gaaray qaraxyadii isxigxigay ee maalnimadii shalay ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii shalay ku shahiiday qaraxii argagixisada cadowga ah oo shalay in badan oo ka mid ah dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee ilmahooda u xamaalanayay ku naf waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay dhaawacooda uu bogsiiyo. Runtii waxaa uun ka hadli karo ciddii aragtay dadkii masaakiinta ee meeshaas ku waxyeeloobay ee qaarkood ay ku gubteen, qaarkood hilbahooda ay ku go'go'een ayaa dareemi karo. Waxaase aad iyo aadaan u la yaabannahay kuwa maalin kasta caadaystay dadka walaalahooda ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliga ah Inay maalin walba dhiiggooda ay naf ka raadiyaan, kuwaas ayaa la yaab leh ee weli sheeganayo inay Soomaali yihiin, jid toosanna ay ku joogaan dadka ay u sheegayaan. Laakiin waxaa doqonnimo ah oo wax lala yaabo ah kuwa mar kastaba ugu hiilinaya dulmiga, ugu hiilinayo ee ku kaalmaynayo dulmiga ay dadku u geysanayaan. Daalim lama kaalmeeya, gacantaa laga qabtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay oo wax dulminaayo, hadduu madluum mid la dulminaayaba uu yahay, u gargaar ayuu yidhi. Maxaa yeele daalimka waxaa la rabaa in gacanta laga qabto ee laguma garab siiyo dulmiga uu samaynaayo. Dulmiga kawen yaa sheegi karo qof maskiin ah ee Soomaali ah ee gurigiisi joogo ama bisneskiisi, ganacsigiisi dhex joogo, ama maaragtay masaajidka soo baxay ama masaajid dhex joogo ama goobtiisa shaqada joogo in la dilo oo la qarxiyo? Dulmiga kawen yaa sheegi karo? Cidda ku gacan siinayso ciddaasi asigay la mid tahay, wax ay ka duwan taha ma jirto. Marka waxaan leenahay kuwa argixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah ee dadka dhiiggooda bannaystay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan, inay iska dhiciyaan, aysan u jixin jixin. Maxaa yeelay wax ka daran kana dhib badanay ay la dagaalameen, iskana kiciyeen, kana adkaadeen. Suuragal maahan ilmaha yaryarka ah ee aan qaangaarka ahayn iyo kuwa hadda madaxa soo qaaday ee waxbaro lahaa in lagu lugooyo, la yidhaahdo jannaad gelaysaahe, ord meel hebel soo qarxi. May kuwa waaweyn intaasoo sana dadka dhiiggooda dhuuqaayey, lacagta ka guranayey, may isqarxiyaan hadday run sheegayaan? May baabuurka qarxa soo wadaan? Weli yaa maqlay nin mas-uul ah ee kuwaas ka mid ah ee qarax ku dhintay? Yaa weli maqlay? Haba yaraatee ma jiriyo. Sababta kuwaa isu qarxi waayeen ee dhallaanka yararkaa loogu soo dhiibaya qaraxa, ama maskaxda kuwa laga dooriyo cirbadaha lagu soo duray qaraxa loogu soo dhiibaayo, waa in la isweydiiyaa. Dadku inay isweydiiyaan ayay mudan tahay. Waxaan runtii la yaab leh in maalin walba dadkayna dhiiggooda ama hilbahooda laga gurbiyo derbiga. Waxaan xalay arkaayey cunug yar oo hal sano jirto haddaysaba ka yarayn ee waalidkeed ku dhinta meesha hooyadeed ay ku dhimatay ee iida keliya ay soo hartay. Qofka intaa sameeyow, xaggay jannada kuu taallaa? Qofka intaa sameeyow, xaggay maaragtay intaad ku arkaysaa maaragtay naxariis Rabbi? Xaggeed ku arkaysaa? Daalim maa tahay. Dadka dhiiggooda ha bannaysanin ee ka jooga ayaan idin leenahay. Kuwa la soo lugoynaya beenta loo sheegaayana waxaan leenahay ayaan been leediin sheegin.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray isbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho si ay dhiig uga shubaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay Soobe. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray isbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho si ay halkaasi dhiigooda ugu bixiyaan islamarkaana ugu caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa la hadlay warbaahinta.
Alxamdu lilah, hanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatada ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya mar walba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiiba markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida webiyaasha fataha, bacadcelinnada iyo wixii lamidaba, abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana maanta waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, waxaan bixinaynaa dhiiggaan bixinaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii cadowgu shalayta la beegsaday shacabka Soomaaliyeed. Mideeda kale, saakayto waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarkaa sida gaarkaa u tababaran oo Danab iyo Gorgor, ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Masaajid Cali Guduud hore aan u soo sheegnay, magaalo istaraatiijiya weeye, aad ay cadowga u daneeyo. Tuulooyinka kale ay la wareegaanna waxaa ka mid ah magaalooyinka la yidhaahdo Burdacar iyo Daarusalaam.
Cadowga muddadii uu halkaa joogay wuxuu gubay dhammaan ceelashii biyaha iyo adeegyadii bulshada. Wuxuu gooyey isgaarsiintii shacabka Soomaaliyeed u adeegsanaysay arrimahooda gaarka ah, ama midda dhaqaale ama midda bulshaba u adeegsanaysay. Waxay barakiciyeen dadkii meeshaa joogay, intooda badanna waxay ka qaateen cuntadii iyo daawooyinkii farmashiyaasha iyo bakhaarada yaallana way ka qaateen, ayagoo ula jeeda inay ka dhigtaan saad taakulayn oo ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed oo saaka ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la howlgalay. Anaa ku hadlahayaa afka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhiggaba, afka wasiirka iyo wasaaradda anaa ku hadlaya, waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo halkan dhibaatadu shalayta ku gaartay. Waxaan leenahay Allaha intii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo.
Wasiirka caafimaadka ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan dhiig shubista, isaga oo dhiiggiisa shubay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa ka mid noqday muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhiigga u shubay shacabkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Wasiirka ayaa soo kormeeray sida ay u socdaan howlaha gurmadka ee loogu gurmanayo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa howlwadeenada xarunta gurmadka qaran ee musiibadii Soobe ka xog wareystay halka ay howluhu marayaan, isagoo tegay goob kasta oo ay ka socoto howlaha gurmadka. Wasiirka ayaa sidoo kale bogaadiyey howlaha muhiimka ah ee ay hayaan bahda caafimaadka iyo daryeelka oo isugu jira kuwa dowladda maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee shalay ilaa iyo maanta u taagnaa badbaadinta iyo baxnaanada shacabkii masaakiinta ahaa ee shalay waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii Soobe. Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ah dadkii shalay ku geeriyooday qaraxyadii Soobe ayaa maanta lagu aasay cisbitaalka xoogga dalka. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa lagu aasay cisbitaalka xoogga dalka, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo wariyaal. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadasha ayaa marxuumka lagu baryay jannadiisa Fardowse.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Ciise Xasan, ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqaysa ay aad u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar ima Allah naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugu adduunka uga tegey, aabbihii hooyadiin hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabideeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaa la ku yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Walaalkay saaxiibkay Maxamed Ciise Koona, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana haynooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa, gacanka xaqadana baa dishay. Ilaahay ha u furo daaqadaha jannadiisa.
Qoyska Allaha u naxariistay Maxamed Ciise Koona ayaa dhankooda ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Koona.
Walaalkii Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicin soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay, niyahow, baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. Soo dhaani inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay, bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo biri lahaa dhani arrintaas iga caawi. Nasiib uma yeelan markii la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyay meydkiisana arka wana ahaa isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto.
Halkan waxaan insha Allah ku aasnay Maxamed Ciise Xasan Koona. Aniguna waxaan ahaa abtigiis, hooyadiis la dhashay. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay tacsidiisa. Waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, bahwadaagtii Allah u naxariistay Maxamed Ciise Koona ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa saaxiib daacad u ah shaqadiisa oo ah mid aada iyo aada u akhlaaq wanaagsanaa.
Anigoo akhyaarta halkan joogta iyo dhallinyarada kalena saxaafadda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan sheego inaan insha Allahu tacaala ka warqabi doono wiilkii Alla uu ka tegey, Allah u naxariistay, iyo weliba wasaaradda warfaafinta.
Inaan ka warqabi doono hadduu Ilaa yidhaahdo xaaskii iyo wiilka uu ka tegey walaalkeen. Qof walba suxufi ahna mas-uuliyaddaa saaran, ururada saxaafadda u dooda iyaga naftigooda mas-uuliyaddaa saaran, hay'adihii warbaahinta ka shaqaynaya mas-uuliyaddaa saaran, annagana ka warbaahin ahaan mas-uuliyadaasaana saaran. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaan Allah naga siiyo. Midda ugu dambeysa waxaa waaye waddankan cadow waa haysto runtii, oo maalinba yacni koonaa iyo dadka lamidkaa shalay waddada Soobaa lagu dilay. Xalay qof ka badbaaday oo meesha ka tegaya gurigiisa isaga dhintay. Marka cadowgu yani dadka waana dilaa, marka inaan cabsano ma ah, inaan iska dhicno waay nimankaas cadowga ah.
Dareen gooniyaha igu lahaa geeridiisa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ha siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay geeridan iyo tacsidan joogtada ee arxandarrada ah ee markasta nagu soo lalaabata, marba marka dambeysa waxaan ka qaadnaa dhiiranaan iyo maaragtay in aan dareenno in maalin kasta sida xoolihii oo kaleeto maaragtay maalinba 10 iyo qof aan jecelnahay si arxandarra ah u jajarmo, innagoo arkayno dee maalin kasta intaan gud ku soo ridno aan ka soo tagno. Waxaa waaye waxaan u malaynaa inay xilligan iska soo dhammaatay, kolley dee tusaale u tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ma goob tacsiyaan taagannahay in maaragtay ummaddii dhimatay guud ahaan Ilaahay uu jannadiisa firdowso ka waraabiyo.
Dalalka Jaamacadda Carabta iyo dowladda Turkiga ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay Soobe, ayagoona ballan qaaday garab istaagga ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabshir Cumar Jaamac oo ku sugan caasimadda Algeria ayaa waxa uu halkaasi kulamo kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq Fu'aad Xuseen iyo qaar kale oo dhigiisa ah, sida wasiirada arrimaha dibadda dalalka Suudaan, Libiya, Falastiin iyo Sheekh Khaliifa Bino Alharti oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee saldanadda Cumaan u qaabilsan arrimaha diblomaasiyadda. Dhammaan mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay wasiirka ayaa waxay u muujiyeen garab istaag. Kulamadaasi ayaa inta badan inta ay socdeen waxaa diiradda lagu saaray xidhiirka labageesoodka ah iyo siyaabaha lagu xoojin karo, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka Carbeed ay ballanqaadeen in dalalkooda ay ku daaweyn doonaan qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta Carbeed ee ka qayb galay kulanka ayaa waxay tacsiyo tiiraayo leh u direen dhammaan ehelka dhibanayaasha weeraradii lagu beegsaday dhismaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska mashquulka badan ee Zoobe, iyagoo u rajeeyay dhammaan dadka ku dhaawacmay caafimaad qab iyo bogsasho deg deg ah. Waxa ayna caddeeyeen in ay garab taagan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaareysay qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah oo aada u fara badan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa weeraradan argagixisada ah. Allah u naxariisto intii ku geeriyootay. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada, qaraabada iyo sidoo kale dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Soomaaliya. Inta ku dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 200 oo qofood ayaa ku geeriyootay isbuurasho ka dhacday dalka Kuuriyada Koonfureed. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday xaflad ku saabsaneed caado dhaqameed lagu dhigayay goob caan ah oo ku taalla caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Yonhap oo soo xiganaysa kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegtay in 150 qof ay ku dhaawacantay degmada Itaewon ee magaalada Seoul ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Ilaa hadda ma cadda waxa sababay shilkan, balse madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa ku baaqay shir deg deg ah. Fariimo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dadka qaar oo hadalhaya in cidhiiri badan ka jiray aagga shilka uu ka dhacay.
Intaas waxaa nooga dhan war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Saada Sayid Axmed ayaa idiin akrinayay. Intaa warcaynkan oo kale a ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.